Dadweynaha danyarta ee xaafadda Manhal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey geed xidhay saddex wado halbowla oo dhismihiisa dabada ka riixaya, sida la sheegay maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Dadweynahani danyarta ee ka cabanayay geedhkani xaqdarrada ayaa baaq dheer u diray xukuumadda talada haysa, uguna baaqay in tallaabo degdega laga qaado maayar ku-xigeenka Burco ay sheegeen inuu boobayo hantidii dadka masaakiinta ah.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cabdi, waxaan ka hadlayaa dhulkan. Waxaan leeyahay daaraddan 24 kala roga baan leh, laba waddo, 24kii wadda waynaga taagan. Waddana waa ta waqooyiga iga marta, waddadii taagga ahayd ee waddadaa Mahlan ka soo baynaysay waa ta sandaqadaa maraysay ee gurigaa dheegga ka marta. Wataa halkan geerashkan meel dhulkan ku soo jeedo waxaa le dad, daaradayduna waa ta kuwana dad baa leh. Wax waddo oo horo maayaradii hore ka bixiyeenna ma jirto. Mid maanta barooya oo soo baxaysana dee ma ogoli, mana aqbalayno. Wixii hore u baxay ee sharci ahaa waanu ogollay, wax sharci darraana yeeli mayno. Anigana iminka mulkiyaddaydi waan xareeyey arjigaygii, waxaanan doonayaa inaan dhistaa, waanan la ahay oo igii mulkiyeeya baan leehay. Dawladdaan ka codsanaya, sharci baanan qabaa inaan ku hadlayo, wax aan sharci darro ahaynna ma ogolin. Dee in sharciga indhaha laga tuuro marka dagaal duqushu dudubisay arrinkiisa maxaad moodi? Marka dawladdu indhaha ka tuurta, anaguna walaa sii basbaaseynayna.
Shinow Xasan Ducaale, ma ogolin waddo sharci darro ah oo nalagu soo saaro, ma ogolin. Wataa waddada, wataa halkaana waddaa naga soo maraysa, halkaana waddaa naga maraysa, halkaana waxa laleeyahay waddaa laga saaraya, laakiin halkan waddo ka imanaysa ma ogolin, ma ogolin.
Dhinaciisana xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Shire oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo isaguna ka hadlay geedhkani xidhay saddexda waddo ayaa sheegay inuu maayar ku-xigeenka degmada Burco uu awooddiisa ku muquuninayo dadka danyarta ee magaalada Burco.
Maalmahan runtii waxaa soo baxaya sharci darro aad u fara badan oo ku waajahan dhulka. Halkan geerashkan horaan u nimi, halkan waxaa yimi maayarka hadda iminka maayarka magaalada ah. Waxaa la socday maayarkii hore oo ahaa ina Dhagalaab, waxaa la socday dhammaan jometarada dowladda hoose, waxaa la socday guddida dhulka. Maalintii halkaa aanu joogna waxaa la isku waafaqay in geerashkaas ku dhismay sharci darro, inuu ku dhismay sharci darro, waddooyinkana goostay. Waxaa la go'aamiyey in la dumiyo, welina waa kaasoo u dhisan yahay, welina waa kaasoo u dhisan yahay. Waxaa isweydiin la sababta uu dhisan yahay iyo sababta waddooyinka loo goostay. Maalintii la dhisayey anigu waan taagnaa, waxaan lahaa warkadaa guddoomiye ku-xigeen ka dhisayey, waxaan lahaa ka daayo qabo sharciga qabo. Waa la isku qabsaday, waanu xidhxidhnay markaa ciddii markaa meesha isku qabsatay, balse dee dhiskii lama joojinin. Waxaan runtii markaa ku eedaynayaa anigu in guddoomiye ku-xigeenku dee gacantiisa ku hayo isagu dhisayeyba dhammaystiray, sidaana maanta uu u taagan yaho, dee sidii uu dhisay uu taagan yahay, welina aan waxba laga qaban. Tahayna dee in wax laga qabto. Goobuhu way fara badan yihiin oo tanoo keliya maaha, qaar kalena waanu sii mari doonaa. Runtii haddii magaalada la ilaalin waayo oo sharciga la ilaalin waayo, waa yaan daro.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.